Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiyo laga uumay ciid, makhluuq exliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah, kal baan ahay iimo badan, qof baan ahay eeda badan, ilowshuhu way astaan, ibaa igu taal waswaas ka gula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur jaliil dembidhaafisiin, abuur baa noqon addoon khasaariyo eeday naar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa, aynu ugu mahadnaqaynaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey aynaan koobi karahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay. Waxaana ugu mudan nicmada weyne Islaamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisii ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah uu inaga dhigay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sidaa inagoo weydiisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Islaamka uu inoogu dhaliyey ee inoogu barbaariyey inuu inagu dilo oo islaamnimo iyo iimaan aynu ku adduunyada kaga baxno ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalaha dacwadda ka shaqeynaya ee xaafadan ballaaran ee Maxamed Mooge, gaar ahaan markaskan iyo Muasasat Alkaram lidacwati watanmiya iyo waxa weeyaan ducaadda ama daaciyaadka haya markaskan Daaruraxma, ee mar walba bulshada waxaa khayrkeed iyo wanaaggeed iyo islaaxeed uu ku jiro ka shaqeynaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo juhuudda ay wadaan, Ilaahay uu noo barakeeyo oo ziyaadiyo mid midhabdhala oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyo dalkaba inoogu hagaajiyo Ilaahay uu ka dhigo. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, aad baynu ugu baahannahay maro badan barnaamijyada dacawiga ee lasoo habeynayo ee dadka diintooda lagu xusuusinayo. Kelmaddii kale inoo qorshaysnayd waxay ahayd raadka waxa weeyaan ay ku leedahay macaasida iyo dunuubta la galaa bulshada iyo qofka. Kole anoo wada tashanay walaalaha qaar ka mida, waxaan jeclahaystay mawduuca in badan oo laga hadlay, mar walbana nagama marnaa inaynu isku baraarujinno dunuubta in laga dheeraado, macaasida in laga fogaado, maxaa yeelay raad xun oo adduun iyo aakhiraba way leeyihiin, oo qofka adduunkana nolol xun iyo cidhiidhi ayay dhaxalsiinayaan, aakhiradiisana halaag iyo cadaab ayaa markaa waxa weeye ay sabab noqonayaan. Laakiin waxaan jeclaystay insha Allahu tacaala kelmadeennu inay noqoto, maadaama markaskani uu asaasan yahay markas dumar ay gacanta ku hayaan, inta badanna lagaga shaqaynayo barbaarintii daayarteenna, waxa weeye hablihii u badan iyo nimadii yaraa, in mawduuc aan ka fogeyn aynu wax kelimaad ka nidhaahno insha Allahu tacaala. Waqtiguna waa iska kooban yahay. Mawduucaasi waxa weeye, walaalayaal, hadyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam Fi tarbiyati albanaat, bal qaabkii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaabkii uu nabigeenu Moxamed sala allahu calayh wasalam u tarbiyadeyn jiray hablaha iyo milicsan milicsanayna siday habluhu ahaan jireen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markii la soo diray. Walaalayaal, qadiyadda ama mawduuca ku saabsan tarbiyada hablaha iyo sida ay ku hagaagayaan, waxaa la yidhaahdaa waa arrin horena u jirtay, ilaa maantana hadalkeedu uu taagan yahay, oo qoloba sida la qumanay doonayso inay bulshada u sheegto in hablaha sidaa loola dhaqmo oo sidaa loo barbaariyo oo sidaa loo tarbiyadeeyo. Lidaalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam u yimid ummad, yacni waxa weeyaan hablaha baasaysanaysa, reerkaygan u soo korodhaa uu ka dhigayo agtooda reer musiiba ku habsatay ee nolosha ku xabaalayay inanta u soo korodha ee u arkayay waxa weeye inay bulshada ka soocmeen. Nadradii sidaa ahayd ee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam u yimid wuu daweeyey, xal baanu u keenay. Sidaa daraaddeed baa waqti kastoo la joogo ay tahay dadka jooga muslixiintii mushkiladaha laga samaynayo dumarka iyo wanaagooda iyo waxa weeyaan islaaxooda in xil weyn la iska saaro. Tarbiyatu banaat, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala lab iyo dhidigba isaga ayaa abuuray. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Lab iyo dhidig markuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, mid walba dabeecad u gaara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Sidaa daraaddeed ayaa dumarku ricaayo ka badan iyo barbaarin ka xeel dheerta raggu u baahan yahay ayay u baahan yihiin. In yaraanteeda lagala soo bilaabo iyo markay dhalato sidaa loogu wado ilaa la gaadhsiinayo heer ayadu ay tarbiyada markaa waxaweye la wareegi karto oo hooye la gaadhsiiyo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam taas ayuu ina baray in loo diyaariyo inanta inay noqoto hooyadii berri, sawjo wanaagsan oo ubad soo saarta, inay noqoto yacni waxa weeyaan mid soo saarta dadkii muslixiinta ah ee caalamkan badbaadin lahaa, dadkii ummadda hagi lahaa ee hogaamin lahaa. Arrintaasina waxay ku imanaysaa ricaayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dumarkii Qureysheed ayuu si gaara u ammaanay. Waxa uu ku sheegay laba arrimood oo ay ku heleen ammaanta. Hooyo kasta oo labadaa laga helaana ammaantaabay la wadaagaysaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa man tactanii bizawjiha. Ama wuxuu ahaa xadiidka laftigiisu ahaa: khayru nisaai rakibna alibila nisaau Quraysh. Dumar ee geel fuulay waa gaadiidkii waqtigaa jiray, waxaa ugu khayr badan buu dumarka Qureysheed. Maxay arrintaa ku heleen? Axmaahu calaa waladi fii siqarihi wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadih. Laba arrimood bay ku heleenoo ilmaha yar way ugu xanaano badan yihiin marka uu yar yahay, barbaarinta carruurtay ku wanaagsan yihiin. Arrinta labaadna waxay ricaayeeyaan oy ilaaliyaan ninkooda ama zawjkooda, yacni gacantiisu waxay haysaba intaa ayay ku dhaqaaleeyaan ku hayaan. Ila hooyada hadday ku najaxdo tarbiyada ubadkeeda iyo inay ninkeeda waxa weeye dhaqaalaysato, waxa weeye guul bay taagan tahay. Waa inta ay guryuhu u dhisan yihiin weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa la yidhaahdaa mujtamacaadka iyo bulshooyinka hooyooyinku si wanaagsan ubadkooda ay u soo tarbiyadeeyaan ay wax u soo baraan, waxay noqdaan bulshadaasi bulsho dhisan Oo adag oo iska markaa difaacda dabaylaha ku imanaya ee waxa weeye adduunka ka jira. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa inooga dhigay qudwo aynu ku dayanayno. Waqtigii la soo saaray wixii jiray ee ahaa mid ka mida haddii loogu bishaareeyo laydhaa inan baa kuu dhalatay, inuu waxa weeye madoobaanayay, sida Ilaahayna inoo sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan fahuwa kadiib. Midkood haddii ilmo dhidig loogu bishaareeyo wuu madoobaanayaa wejigiisu, isagoo ka xun arrintaa odhanaya ma ciiddaan ku aasaa mise waan iska haystaa, ceeb baan ku haystaa. Ilaahay oo waaqaca inoo sheegay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam bulshadii caynka ahayd buu ka soo dhex baxay, ee qaarkood anay ka dhaxayna nolosha ku aasayeen, qaarna ceelay iskaga haysanayeen ayagoo isla ceebba haysata. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiij lix carruuray u gashay, afar baa habla ahaa, labana inamay ahaayeen. Inankii saddexaadna yani waxa weeyaan Maariya Qibdiya u dhashay oo isaguna yaraan buu ku dhintay. Nebiga inamadiisii oo dhami yaraan bay ku dhinteen, laakiin hablihiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam way wada hana qaadeen, waanay wada guursadeen. Arrintaasi waxay ahayd baritaan la baray bulshada sida markaa waxa weeyaan hablaha ay usoo tarbiyadeynayaan ay usoo barbaarinayaan, oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam tusaale ugu yahay. Lidaalika ayaa waxaa layihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam inantiisi ugu horreysay markay u dhalatay muu samaynin sidii dhaqankoodu ahaa ay ka nixi jireen, ee waa ku farxay nebigu sala allahu calayhi wasalam, aad iyo aad buu ugu farxay, waanu soo dhoweeyey, magac wanaagsana waa u bixiyey. Sidaabuu hablihiisi nebigu kusoo barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu odhan jiray: wallahi in kunna nacudu fi ljaahiliya ma nucidu linisaai amran xataa anzala allahu maa anzala fiihina wa qasama lahuna maa qasam. Waqtigii jaahiliyada hablaha ama dumarkaba waxba iskagamaanaan tirin jirin, waxba kamaanu soo qaadi jirin ilaa Ilaahay Qur-aan uu ku soo dejiyey, dhaxalkooda in la siiyo, xuquuqdooda in la ilaaliyo, hooyada xaqeeda la ilaaliyo, oo uu u qeybiyey Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qeybiyey, markaana wax iskaga tirinay buu leeyihi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Nicmada ubadka, weliba hablaha, ayuu si gaara ugu farxay, isagoo ka duulaya nicmada islaamka ee ina faraysa in ubadka la barbariyo, la wanaajiyo, si gaarana hablaha looga warhayo. Islaamku fadaa'il iyo bishaarooyin ayuu u sheegay qofka soo barbaariyo hablo ee ku tabca ee waxa weeye dadaal ku bixiya. Oo wuxu uhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: man caala jaariyatayn, qofka markaa waxa weye kafaalo qaada laba hablood oo yaryar ilaa inta ay ka qaangaarayaan, wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, ayadoo aniga iyo isagoo aan sidaa isku nahay jannada. Labadaa farood intay isku jiraan wax yar bay kala horeeyaan. Qof kasta oo muslima, aabba iyo hooyo kasta, amba xataa laba aanad delinoo habla ah, haddii aad barbaariso ood wax barto oo tarbiyadooda aad ku dadaasho, waxaa lagu rajaynayaa rafiiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam jannada inaad noqoto. Sida labadaa farood isku yihiin baan isku noqonaynaa buri nebigu jannada, qofka labadaa hablood sidaa u soo barbaariyey. Inamada taa laguma sheegin si guud mooyaane, waa fadli gaara ay leeyihiin. Cidda ugu mudan waa hooyadii aabihii weeye. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu canha siday Yani waxa weeyaan ugu naxariista badnaayeen dumarkii nebiga iyo markaa waxa weye dumarkii saxaabiyaadka ubadka, ayadoo tusaale ay inoogu tahay, ayaa Caaisha waxay leedahay ruux dumara maalin ii soo gashay ayadoo wadata laba hablood oo waxay weydiisanaysaa. Waxay tidhi markii aan isiri waxsii agtaydii kamaan helin, waa gurigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayay istiri gabadhaa miskiinadda bal waxaad siiso uga raadi. Waxay tidhi wax kale kamaan soo heline, xabad timiraan ka soo helay. Hadda ma aha kartoon timira, ma aha kiilo timirana, ma aha, midh keliya ayay gurigii nabiga ka soo heshay Caaisha radia allahu canha. Innaga qof waxayna weydiistay amba qof inoo soo wareegay haddaan xabad timira u dhiibnada qofaad ku ciyaarayso ayuu malaynayaa qofkaas. Midhkiibay u dhiibtay. Hooyadina maxay samaysay? Labada hablood yaryar wadatay ee dawarsanaysay midhkiibay kala jeexday. Labadii hablood ee yaryaraa ayay midba jeexafka u gelisay, waayo wax kaloo ma hayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaduna waxba may cunin, kadibna way iska tagtay. Nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam gurigiisii. Caaishii mandarkii ay aragtay ee quruxda badnaa, hooyada naxariista badan ee wax kale aan hayn iyo guriga wax kale laga wix yaallayba la siiyey, ayay uga warantay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay ku imtixaamo, bimacnaa Ilaahay uu siiyo tarbiyaduna waa imtixaamada Ilaahay subxaana wa tacala gacanta u geliyo wax ka mida hablahaasi oo wanaajiyo, si wanaagsan u tarbiyadeeya, fa axsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar, naarta ayay sitri iyo xijaab uga noqonayaan bui nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan inantaada yar iyo hablahaaga markaad tarbiyadaynayso ee dhiyaalinayso ee xishoodka aad barayso ee aqoonta aad barayso ee xijaabka aad u xidhayso ee niyaddaa wanaagsan aad niyeysanayso, berri markay noqoto addoon saalixada oo wanaagsan way kuu soo ducaynaysaa, way ku xusuusanaysaa. Tarbiyada aad tarbiyadaysa laftooda ayay naarta gaashaan kaaga noqonaysaa. Ilaahay dadkayna hagaajiyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaa ayuu ugu bishaareeyey. Hablihiisa wuu ku wada farxi jiray marka la yidhaahdo inan baa kuu dhalatay. Qofku hadduu dareemana waxoogay diidnaa qalbigiisa uu dareemana khislo jaahiliya ku jirta. Waa arrin loo baahan yahay hooyooyinka iyo aabbayaashuba in waxa Ilaahay uu siiyo ay ku farxaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hablihiisa wuu ku wada farxamay. Faatima markii ay dhalatay oo hablihiisa ugu yarayd ayaa loo sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuu farxay ilaa farxaddii wejigiisa laga arkay, waanu bishaaraystay. Waxaanu yidhi rayxaanatun ashumuhaa, waa udgoon ii soo uraya buu yidhi inantaa i dhalatay. Rasaqaha allahu calayhi, oo Ilaahay igu arsaaqay. Ma odhan waa maxay inanta lafaada ii soo korodhay, maamluba i dhalanaya, yani waxa weeyaan iyadaa aan wanaagsanayn ma odhan, ee waa uu ku farxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mid inanka iyo inantaba miduu nafcigeeda uu baranaayo Ilaahay baa og. Waxaabana la arkay nin baa laga hadlay, la yidhi Soomaaliyeed kol baa goblani gaadhay oo la yidhi maxay sidee u dhacday? Siduu inamo badan baan dhalayoo iyo inan keliya, inamadii meelaha bay iska tageen, waxay soo xusuustaba maan arag, inantii ayaan ka dhiman waayey oo mar walba waxa weeye xawaalada taga aabbo, halkaa inan baa kuu soo dirtay, waxaan maaragtay inantii unbaa u xusuusatay buu yidhi. Marka goblanku wuxuu igaga dhici gaaray buu yahay inaan inan dhali waayey. Marka miduu nafcigu ku jiro Ilaahay waa og, laakiin wuxuu Ilaahay na siiyey inaynu ku faraxno ayay tahay. Tarbiyadda markaa habluhu ay u baahan yihiin waa tarbiyad sideeya.
Oo khaasatan hooyada ay uga baahan yihiin. Waxaa la yidhahdaa mid waa tarbiyo xagga jidhka ah, oo ilmihii de cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo koritaankiisii in laga warhayo waa dhinac weeyaan tarbiyadii ka mida. Dhinaca kalena waa tarbiyo xagga naftiisa ilmaha yara, waxa loo sheegayo iyo waxa la baraayo iyo sida loola dhaqmaayo waa tarbiyo ku soconaysa ilmaha yar. Marba markuu ka yar yahayna waa uu ka weeleynaya waxa areerihiisa ka dhacaya iyo waxa uu maqlaayo iyo hadallada lagula hadlaayo. Ilmaha yar si qofka weyne aan u xifdiin ayuu markaa u weelaynayaa. Waxaa laga yaabaa waxaad maalin samaysay amba kelmadaad ku tidhi inuu waqti dambe ilmaha yar ku xusuusiyo, uu yidhahdo hooyo sadigii sidaa yidhi, aabba sadigii maalintii sidaa lahaa, arrintaasi miyaanay sidaa ahayn? Waayo waxaad u sheegto wuxuu arkaya wax wanaagsan inay tahay. Sidaa daraaddeed wuu guntayaa. Tarbiyadda ubadka ay u baahan yihiin waxay noqonaysaa dhowr qaybood. Marka ay dhashaan ee ugu horeysa tarbiyad bay u baahan yihiin. Waa ka nabigu inoo sameeyey sala allahu calayhi wasalam in ilmaha marka uu dhasho, yacni waxa weeye marka koowaad hooyo wanaagsan loo dooro, gabadhuna waxa weye nin wanaagsan ay u doorto. Sidoo kale in marka uu dhasho dhagii lagaga adimo, in waxa weeye tarbiyo wanaagsan waxa weeye lasoo tarbiyadeeyo. Qayb bay ka tabeeyayaan tarbiyada wanaagsan ee hooyadu iyo naaskeedu haddaanay wax maanic oo u diidaya jirin ilmaha u jaqo naxariistu waxayay qayb ka noqonaysaa. Marka ilmo yaraa uu wax fahmo ee uu hadal barto, waa waxa ugu horeeyo ee la dareensiinayo ee la baraya waa inay noqoto aasaaska islaamiga iyo caqiidada wanaagsan oo la baro. Kow, yacni waxa weeye Ilaahay abuuray la baro ilmaha marka uu yar yahayba. Ilaahay baa ina arkaayo, Ilaahay baa ina maqlaaya, adiga Ilaahay baa ku abuuray, cirkan Ilaahay baa abuuray. Qofka yar halkaa looga soo bilaabo. Weynada Ilaahay la baro. Waxa ugu horeeya ee lagu anqariya uu noqodo Qur-aanka kariimka iyo higaada iyo Qur-aanka in la baro, suuradaha ka kooban, ducooyinka suuliga markuu galayo, waxyaalaha marka reebanayo carruurta loogu dhigaa ka mida aynu markaa barano. Salaadii isagoo yar lagu barbaariyo. Maaha hooyadu inay tiraa guriga iskaga soo xidhaya markay salaada tukanayo, agtaada ha iska joogaan, ha ku ciyaaraan, ha kula fofoorarsadaan, markay gaadhaan ay tukan karaan ha kula tukadaan. Nooc tarbiya ka mida way cashar baad siinaysaa. Beri ka maalin isaguna waxa weeye uu kusoo barbaarayaa inan iyo inanba markaa yar yihiinba in lagu soo barbaariyo xijaabka, sida habeen maaliniyanba maaragtay loogu soo xidhayo, yani waxa weeye khimaarka iyo xijaabka markaa yar yihiin waa qeyb tarbiyada ka mida. Nin dhakhtar ahaayo waxa weeye wadamada carruurta ka yimidna ayaa magaalada Hargeysa iyo dhakhtarka weyn baa uu baaritaano ku sameynayay hooyooyinka iyo ubadka yaryar. Wuxuu nin kalena marka uu la fadhiyay oo sheekha, wuxuu yidhi waxaan la yaabay, ninkii dhakhtarkaaba noo sheegay, waxaan la yaabay buu yidhi magaalada Hargeysa sida hablaha yaryar loogu barbaariyo xijaabka. Maxaa yeelay buu yidhi ina yar baan dhegta ka baadayay, waxaan ka kari waayay buu yidhi dhegtaada xijaabka ka qaad. Hooyadiina waxa weeye dirqigay waxa weeyaan ay u banaysay buu yidhi. Markaan idhina xataa carabiga may garanahayn, laakiin waxaan ka fahmay buu yidhi markaan idhi maxaa dhegteeda sida loo kala banee, sitri sitri bay igu tiri buu yidhi, yani waa asturaad asturaad ayay igu tiri buu yidhi. Ilaahay noo siyaadiyey. Taas baynu u baahannahay inaynu sii badino, aynu sii faafino. Ilmi yaraa waxa weye xijaabkii iyo markaa uu yar yahay uu la qabsado. Hadduu kusoo barbaarto inantu yaraanteeda inaanay gabadha xijaab la-aan ugu bixin, goordhowna waxa weye markay weynaatana ku dhiiran kari mayso, waayo way kusoo barbaartay. Markay intaa dhaafto ee yaro weynaato ee ay wax fahmayso ee wax weelayn karayso, waxaa la barayaa xuquuqda ayaa la barayaa, xaqa Ilaahay inuu ugu weyn yahay, xuquuqda lagu leeyahay. Waxaa la barayaa cidda ugu mudan xaqa Ilaahay marka laga yimaado inuu yahay labadooda waalid. Waxaa la barayaa xaqa marka waxa weeye jaarka uu ku leeyahay.
Waxaa la barayaa dadka ku xeeran ee muslimiintu xuquuqda ay ku leeyihiin baa la baraya. Qayb ka mida tarbiyadii bay noqonaysaa. Waxaa lagu barbaarinayaa waktigaa weyn ay weynaato inantay soo kacaamayso inay ka dheeraato ragga meelaha ay ku badan yihiin iyo dhexgalkooda iyo xijaab la-aanta iyo dhiiranida marka waxa weeyaan la hadalka ragga in maaragtay waxa weeye lagu barbaariyo inay ka digtoonaato oo ay iska ilaaliso qayb bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa markay inantii qaangaadh gaadho ama ay ku soo dhowaato, hooyadii waxay u diyaarinaysaa inantaa siday hooyadu noqon lahayd. Shaqooyinka iyada ay qabanaysa wax ka mida ayay ku wareejinaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inantii siday u joogto marka la guursado dee inay gurigeedii maamuli garan weydo oo meelay kaga hagaagto waxa weeye shaqadii gurigeeda iyo ubadkeeda ay garan weydo iyo ninkeedii. Sidaa daraaddeed ayaa waajib saaran hooyada ay tahay inay u barbaariso inay hooyadii berri ay noqonaysa inantani, ayaduna u dhaganugulaato waalidkeeda oo arrintaa ay ka qaadato. Lidaalika ayaa Khadiija radia allahu canha umu lmuuminiin waxaa la tilmaamaa carruurteeda ama hablaheeda waxa ugu weynaa, hablaha waxa ugu weynaa Zaynab, waxaana ugu yarayd Faadimo. Waxaa la dhahaa Faadima waxay u ahayd Zaynab, yacni waxa weeye sidii hooyo oo kale ayay u ahayd. Ayadaa xilkeeda ay ku wareejisay ayadoo wax fara badan baa ka weyneyn. Sidaa daraaddeed in gacanta loo sii daayo hadday shaqo tahay iyo hadday tarbiyad uga tahay iyo hadday dhaqaalayn tahay, in loo sii daayo inanta marka ay qaangaad noqoto ayaa loo baahan yahay si ay ugu tababarato shaqada berri ay qaban doonto. Marxaladda ku xigta waa maxay? Waa in la guuriyo weeyaan inantii oo loo diyaariyo halkii hooyadeed ay taagnayd inay markaa reer mas-uul ka noqoto. Waa marxaladda afraad ee loo diyaarinayo, waa iyadoo la fulinayo Ilaahay awaamirtiisa. Wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, Ilahay baana guuriya. Sidaa daraaddeed ayaa mas-uuliyadda saaran waalidka ay tahay in awaamirtaa iyadoo la qaadanayo loo eego meesha inantu markaa waxa weeyaan ay ku asturmayso. Cid lagu kalsoonaya hadday usoo geed fadhiisatana in loo guuriyo. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaakum man tardawna khuluqahu wa diina fazawijuuh. Hadduu idiin soo geed fadhiisto qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aa ku kalsoon tihiin, u guuriya buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad sidaa samayn weydaan maxaa dhacaya? Fasaad baa dhacaya buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo xumaan baa imanaysa. Sidaa daraaddeed waa xil labada waalid saaran. Shareecaddu waxay xaaraantimaysay yacni qofkii u qalmaayey diin ahaan iyo akhlaaq ahaan, waa taa shareecadu waxay nagu xidhay. Qabiilnu naguma xidhin gaara, xoolana naguma xidhin, yacni waxa weeye wax kalena naguma xidhine, qof inantaa dhaqan karaaya oo mas-uuliyaddeeda qaadi karaya ayaa laynagu xidhay. Taasi hadday timaado waxaa loo baahan yahay inaan la iska hortaagin. Waajibkaasi markaa aabbaha ayuu saaran yahay, hooyadana wuu saaran yahay. Halkaa haddaad soo gaarsiiso xaqii inantaasi ay kugu lahayd waad gudatay. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar weyn baad kaga helaysaa. Ayadoo gurigana way wanaagsantahay laga warhayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ka warhayn jiray hablihiisa, bal guryahooda u tegi jiray, xaaladoodana wuu la socon jiray, raggii u wanaagsanaana wuu ammaani jiray.
Bal iska daaye, waqtiyo saqdhaxa oo habeena ayuu guryihii hablihiisa qaarkood iman jiray. Waxaa xadiidka ku jira oo ku soo aroray nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mida inuu gurigiisa ka soo baxay, kadibna uu ku garaacay Faadimo iyo Cali bin Abi Taalib gurigoodii ku garaacay oo uu yidhi: alaa tusalliyaan, miyaynan tukanahayn? Oday odayaasheena ka midi miyo oo sodogii guriga inantiisa ma garaaci karaa habeen saq dhexe oo ma odhan karaa iska daa sunna inuu toosiye salaada subax u kaca, ma odhan karaa? Dee waa dhaqan inagu isku qufullay ee magaalo waqtiyada kale aanu tegin sodogu ma habeen buu tegaya. In la tago oo laga warhayo oo lala joogo waxa weeye nabiga inoo sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Bal mar kale nebigu sala allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib oo ay ilmaadeen ahaayeen, inantiisiina qabay Faadima, ayaa mar isku yaro dhacay. Wax weyn maaha, waa isku dhici karaa labada qof ayadoo tahay in laga foojignaado, laakiin waa isku Cali gurigiisii kaga soo baxay, kadibna masaajidkuu iska seexday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintii buu ogaaday. Cali buu ka daba tegay oo masaajidka hurdo oo ku dhacay jiifa oo ciiddii iska jiifa. Sidi: qum yaa Abaa Turaab, waa kan Abuu Turaab uu sara kac. Cali buu ujeeday radia allahu canhu. Cali baa markaa soo kacay oo gurigiiba isku raacay. Waa dhaqankii wanaagsanaa ee nabigeena baray sala allahu calayhi wasalam, waa tusaalayaal ayay tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam jacaylka uu qabay iyo tarbiyadda uu tarbiyadeynayo hablaha, Umaama binta waxa weeyaan Abilcaas oo inantiisii ay dhashay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam qaadi jiray isagoo dadka salaada tukinaya. Inan yar waxaa laga yaaba masaajidana qaarkood odaygu hadduu inantiisa yar soo qaato masaajidka kala yimaado, ragga ay soo egaa yidhaha waxaa inanta yar masaajidka kala soo doonaysaa. Laakiin nabigu isagoo tukinaya dadka ayuu Umaamo qaadayay. Isagoo markuu sare kacana sare u qaadaya, laabtuu ku haysanaya isagoo dadka tukinaya qur-aanka akrinaya. Markuu sujuudayana dhulkuu dhigi jiray, goortow markuu kacana wuu qaadan jiray. Naxariis bay ka ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyada ina baraayo in ubadka sidaa loogu dabeecsanaado. Mar kale isagoo dadka tukinaya ayaa Xasan iyo Xuseen ayaa soo socday oo agtiisa ku ciyaaraya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markuu sujuudaday soo yaaceen dhakada ka fulay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sujuudsan. Wuu ku raagay sujuuddii. Nin baa wuxuu yihi, waxa weye waxaan isiri mala adigaa laga tegay, wuu soo kaca. Waxaan arkay wiil labada yaryarada dusha kaga fadhiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, saa iska noqday. Goordhow markuu salaadii dhamaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: ee raagitaankii aan raagay wax kale ma lahayn, labadayda ilmada yaryar baa dusha iga koray, waxaan doonayay dantooda inay dhammaystaan, ciyaartooda inay iska yara dhamaystaan baan doonaya, sidaa waa idinka raagay ee wax kale mushkiladu may jirin. Ufi eeg naxariistu intay laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mar kale isagoo khudbadaynaya ayuu arkay ubadka waa loo gooniyahay masaajidka soo galay oo dadkii ku kukufaaya oo soo tallaabsanaya. Khudbaddii buu ka soo degay, dadkii buu soo dhaafay, wuu soo qaato, laabtuu soo gashaday, mimbarkii buu la koray sala allahu calayhi wasalam. Si inamaa waxa weye inamaa awlaadukum, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, aayaddaa baa akhriyay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaynuga socnaa walaalayaal tarbiyada aynu tarbiyadeynayno hablaha.
Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa marka koowaad oona ajar kaga doonaynaa. Waxaynu sidaa u samaynaynaa inay kuwo saalixaad oo wanaagsan ay noqdaan oo inoo soo duceeya. Waa nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu adduunyada ka tago saddex camal ayaa ka daba imanaya isagoo dhintay soo gaaraya. Waxaa ka mid a waladun saalixun yadcu lah, ilmo wanaagsan inan iyo inan ay noqon karaa oo kuu soo duceeya. Haddaad ilmahaaga tarbiyadaysa wanaajiso, wuu kuu soo ducaynaya, ducadiisuna way ku soo gaaraysaa. Laakiin haddaanan tarbiyadayn oo adduunyadana marka waxa weeyaan adigu aad aflagaadayn jirtay, adigu aad diri jirtay, adigu waxa weeyaan tusaale aad ugu ahay akhlaaq xumada, goordhowna dhibtiisa ayaa qabriga kugu soo gaaraya. Wuxuu xumeeyaba saa la odhanaya, yaa dhalay? Hebel baa dhalay, heblaayaa dhashay. Waxaynu u tarbiyadeynayna ubadka inay noqdaan dad saalixiin oo wanaagsan oo muslixiin oo wax wanaajiya oo raadkooda iyo sumcadooda wanaagsan ay naga daba timaado. Dadka qaar marka la soo qaado ina hebel marka la yidhaahdo, dadku way ka naxayaan, la sheegan maayo. Xataa kay ehelka ahaayeen baa waxa weeye dagaal ayoonu sheeganahayn. Qofna marka la soo qaado, haa, waa ina hebel, waxbaan isku nahay, qof wanaagsan weeye caynkaa, waayo raad wanaagsan buu ka tegey. Tarbiyadda la tarbiyaday qeyb bay ka tahay ubadkaas wanaagooda dambe. Waxaa ka mida, walaalayaal, in loo duceeyo ubadku si u hagaagaan, inan iyo hablaba, in loo badiyo ducada loo ducaynaayo, ayagoo kula jooga iyo ayagoo kaa maqan, ayagoo yar iyo iyagoo waaweynba in loo duceeyo. Inaa afkeeda aanu baranin ereyada xumee bulshadeena ku baran ee habaarka ah, ee arkaysa hooyo kelmadday soo rogtaaba ay habaar tahay, dee habaarkaasi meel kaa tegi maayo, kuwan aad dhasheen habaaraysu ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa wakti ay samadu furanta inuu Ilaahay kelmadaada aqbalo oo ereyada aad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid dhacda. Sidaa daraaddeed waana carabkeeda la barin cayda, habaarka, xanta, beenta, waxyaaladaasoo dhan in ubadka laga ilaaliyo agtooda. Haddaad tidhahdo qofkii ku doonayey hooyo, waxaad ku tidhahdo ma joogto, wixii aad haysay eed arkaysay uu arkayaa tira ma hayo, wixii aad u ballan qaaday aad siin weydo, adiguu kaa baranaya tarbiya xumada. Lidaalika haddaad wax u ballan qaadada awoodayso, waa inaad u oofiso si isaguna u barto. Waxaanan bixin karahayna ha u ballan qaadin. Ma aqbalaan ubadku yaraantooda in been loo sheego. Ku dili maayo kaada intaad tidhahdo, hadda marka gacanta uu kuu soo galana aad casayso ama aad disho, wuxuu kaa qorayaa inaanad run u sheegin oo ammaan buu ku biday inaad doonayso nabadgelinayso, waad dishay, ballankii kamaad soo bixin. Ugu dambeyn, walaalayaal, guud ahaan waxa weeye ubadka, gaar ahaan hablaha, waxay naga mudan yihiin tarbiyadooda inaynu aada iyo aad xil iskaga saarno. Kowna waxaa ka ah guriga inaynu kula dadaalo waxbarasho wanaagsan oo diintu kow ka tahayna inaynu barno, Ilaahayna u barino, inaynu u ducayno. Waqtigan aynu joogno fasaad badan baa, walaalayaal, socda, fasaad aada u badan oo inta badan uu naga soo gelayo xaggii dumarka iyo waxa weeya laynaga soo gelaayo, loo tumaayo dumarkii durbaano iyo xuquuq ka maqan iyo waxa weeye wax loo soo dhicinaayo. Mar la yidhahdo siyaasaddaa la gelinaya ee qeybtoodii hala siiyo, iyo mar la yidhaahdo waxa weeye xuquuq baa ka maqanoo loo doonayaa, iyo mar la yidhahdo waxa weeyaan siminaaraa loo qabanayaa. Waxyaaladaasoo dhamiba inta badan waxaa ku jira burbur. Haddaa u fiirsataan, Dumarka siyaasadda ku howlan iyo dumarka injiyooyadooda ku howlan, inuu Ilaahay naxariiso mooyane inta badan guryahooda haddaad eegto way burbursan yihin, kumay guulaysan dad tarbiyada inay soo saaraan amba guryo dhisan inay bulshadu ka dhaxasho. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay nicmada Ilaahayna siiyey ee ubadka iyo nicmada Ilaahayna siiyey islaamnimada inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu watacaala, inaynu ku faraadayno, ilaashano. Ilahay waxay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu ubadka iyo wariyaha iyo adyaasha dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala inoo hagaajiyo, dadka waaweyn iyo dadka yaryar baynu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo islaaxiyo.